Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegayno magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamo hor leh oo gaadhay magaalada Laascanood iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale isimada ee gobolada SAC ayaa waxay ku dhawaaqeen go'aano adag oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland iyo dagaalka ka socda magaalada Laascanood oo galay muddo bil ah. Dhawaqa ka soo yeedhay isimada dhaqanka ee goboladaasina barnaamijkeenna ayaynu si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa. Labadaasi arrimood ayaan daawadayaal barnaamijkeenna maanta ku falanqayn doonaa oo aan kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay barnaamijka, like sii saar, sidoo kalena channelkeena subscribe sii dheh, gambaleelkana furo, barnaamijkana qaybta commentiga kaga qayb qaada, halkaasi fikirkaaga saliimka noogu reeb. Haddaba daawade, waxaynu ku horeyn doonaa bal xaaladaha magaalada Laascanood iyo welibana ciidamo hor leh oo halkaasi gaadhay. Xagee ka socdaan ciidamadaasi? Maxayse ujeedka ay halkaasi ku gaadheen ay tahay? Si oo dhan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Ugu horreyn aynu ku bilowne wararka naga soo gaadhahaya magaalada Laascanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo gurmad u ah kuwa dadka deegaanka ee SSC ay saacadihii u dambeeyey ay gaadheen magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa la sheegay inay markii hore ay kasoo kicitameen deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka kala tirsan gobolada Sool iyo sidoo kale Bari, waxayna wataan gaadiidka dagaalka iyo hubka culus, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamadan dheeraadka ah ee maanta gaadhay Laascanood ayaa ah kuwo habeeleed u abaabulan, ayaga oo saacadahan soo socda gaadhi doona furimaha dagaalka iyo duleedka magaalada Laascanood oo muddo ee dhowr isbuuca hadda la isku hor fadhiyo, dagaalo ba'anna ay ka dhaceen. Arrintan ayaa iman haysa xilli deganaansho laga dareemhayo xaaladda magaalada Laascanood iyo sidoo kale deegaanada ku dhowdhow, inkastoo ee laga cabsi qabo in dhinacyada isku hor fadhiya halkaasi ay mar kale ku dagaalamaan xarunta gobolka Sool ee Laascanood duleedkeeda. Maamulka SNM ee iyagu duulaanka ku soo qaaday magaalada Laascanood dadkana ku xasuuqay ayaa waxa ay dhowr jeer oo kala duwan ay eedeymo u jeediyeen inay ciidamo ka duwan kuwa dadka deegaanka ay halkaasi ay ka dagaalamayaan, sida kooxaha argagixisada oo ay marar badan ay ku celiyaan halhaysna ay ka dhigteen ciidamada ee maamulka SNM, iyo sidoo kale dhawaqii u dambeeyey oo ay shalay ku eedeeyeen dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo gantaal aan inaba caadi ahayn oo lama filaan ku noqday Muuse Biixi ee loogu jawaabay. Haddaba dhinaca kale magaalada Laascanood ayaa waxaa laga arkayay muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada oo ay warbaahinta qaarkood soo gudbisay ee kuna sugan magaalada Laascanood. Magaalada oo kala degan, isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo si caadiya ku soo laabtay, waxaana magaalada laga hirgeliyey boolis amniga iyo kala dambeynta magaaladaasi ee suga, waxaana loo doortay saraakiil hogaamin doona xasilinta magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha loo magacaabay in uu isagu mas-uuliyadda ee xasilinta magaalada Laascanood uu qaato ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay howlgalladii labadii habeen ee lasoo dhaafay laga sameeyey gudaha magaaladaasi ay ugu qabsoontay howlihii looga gol lahaa howlgalladaasi oo salka ku hayay in amniga lagu xaqiijiyo, sidoo kalena laga hortago waxyaabaha maandooriyaha sida khamriga iyo waxyaabaha kale ee la halmaala oo ay digniin uga soo jeediyeen ciidamadaasi dadka lugta ku lahaan, haddii aysan ka waantoobinna ay tallaabo ay ka qaadi doonaan. Waxaa kaloo xusid mudan dadka ee ku dhaqan magaalada Laascanood oo ku harsan ee ayagu ka barakicin oo wax laga weydiiyey ciidamadaasi amniga sugahaya, waxa ay muujiyeen dareen ay farxadnimo ay ku dheertahay ay ku dheehan tahay oo ay si weyn usoo dhoweynayaan ciidamadaasi, kalsooni fara badan iyo la shaqayn badanna ay u muujinayaan. Arrimahaasi waa isbeddelka kooban ee laga dareemahayo 15 sano kadib markii laga saaray ciidamada maamulka Somaliland oo muddadii 15-ka sane ee ay gacanta ku hayeen magaalada Laascanood ahayd magaalo cabudhin, cadaadis iyo dilal qorshaysan oo dadka haldoorka u ah lagu dilahay. Haddaba xaaladda magaaladu jawigaas ayay ku sugan tahay, walow duleedka magaaladaasi meelo qiyaastii u jirta 20 kilomitir ay isku hor fadhiyaan ciidamada ee dadka deegaanka iyo ciidamada kale gurmadka ugu imanhaya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland oo iyaguna ku sugan saldhigga Goojacade. Kasoo biira daawadayaal xaaladaasi iyo ciidamada gurmadka ay halkaasi gaadhay oo gaadiidka dagaalka iyo hubka culus watayna barnaamijyadeena kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa arrintan ka hadlay isimada dhaqanka ee iyagu hogaaminaya kacdoonka shacabka ay uga soo horjeedaan dulmiga lagu hayay 15-kii sane ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Isimada dhaqanka ee beelaha SSC degan ayaa mar kale ka hadlay dagaalka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo sheegay in xilligan uu wadahadal suurtagal ahayn in lala galo maamulka SNM ee hoggaanka u hayo Muuse Biixi. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada SSC ayaa waxa uu soo jeediyey in ciidamada Somaliland la geeyo Oog si ay waxuun uga dhaqan gasho dagaalkaasi ama nabad ama wadahadallada ay dhexdhexaadin hayso Itoobiya, oo uu sheegay in isimada ay dhowaan ay la kulmeen. Mar kasta oo ay Somaliland isticmaal hayso kelmadaha xabad joojinta, xaggan ee macno badan kama samayn hayso, oo waxa ay dagaal ay ku soo yihiin deegaanada ay sheegayaan inay xabad joojin ay ka samaynhayaan. Waa sida uu ku doodahayo garaadkaasi oo isagu ka mid a garaadada gobolada SSC. Garaadka ayaa waxa uu sheegay in dhankooda ay soo dhoweynhayaan xabad joojin dhab ah, islamarkaasna ay aqbaleen dhexdhexaadinta Itoobiya, balse aan wadahadal iyo xabad joojin rasmi ah aysan ka dhaqangeli karin ilaa inta ciidamada Somaliland ee ay ku jiraan gobolka Sool ee aan laga saarin gobolkaasi. Xabad joojinta ma dhici karto meel nagula hareereysan yahay oo wadooyinka nagala xidhay oo dhashanadii iyo dadkanagii ay dhibaata ay soo gaadhay. Xabad joojinta waxay ku hirgeli kartaa in marka hore ciidamadaasi laga dulqaado, sidaasi darteed oo ayaa markaasi suurtagal ku noqon kartaa in ciidamadaasi markii ay meesha ka baxaan oo laga dulqaado dadka shacabka ay suurto gasho in wadahadal iyo xabad joojintu ay dhaqan gasho. Garaad Mukhtaar Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu caddeeyey in xilligan ay suurtagal ahayn in ciidamada deegaanka SSC iyo kuwa kale ee ku sugan Laascaanood ay ka baxaan gobolka, iyada oo ciidamada Somaliland ay weli ay joogaan gobolka. Ciidankanagu waxaan waa dadkii deegaanka, kamana bixi karaan wakhtigan la joogo gobolka, suurtagalna ma ahan, ayuu ku yidhi hadalkiisa garaadkani. Ciidamada waa deegaanka, waxna waa kuwa kale ee meelo kale nooga yimid ee gurmad ahaan noogu soo gaadha, waxayna noogu soo gurmadeen oo ay noogu yimaadeen inay naga caawiyaan cadowga na dul fadhiya ee dhashanadii la dhacaya ee hubka tolkana ay wayaan, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi mar uu ka hadlayey ciidamada kale ee gurmadka ugu yimid in ay gobolka ay ka baxaan. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u dalbatay in xoogaga Laascaanood ee kula dagaalamayso ay ka baxaan magaalada Laascaanood, sida kooxaha argagixisada iyo sidoo kale ciidamada Puntland iyo waxyaabo kale oo ay ku halmaa ay maaragtay hadaladooda ka mid ahaa, hadalladaasi oo ayaga laftooda aan xal iyo sidoo kale xabajoojin midnaba aan samaynayn marka la fiiriyo xanafta iyo falxumada ay leeyihiin intaba. Shalay oo u dambeysay waxa ay maamulka Somaliland ay eedeyn u jeediyeen dowlad deegaanka Soomaalida, balse laakiin gantaal ee kuwii Kuuriyada Waqooyi laga tijaabinaya mid la eg ayuu ku dhuftay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cumar, isagoo ku tilmaamay in maamulka Muuse Biixi uu cabursan yahay, sidaasi darteedna ee ay ka tustay in ay neef ku ama ay ku neef goostaan ama ay ku nafisaan eedeynta ama farta inay ku godaan dowlad deegaanka. Waa sida ee ka soo baxday war-saxaafadeedkii ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale waxaa xusid mudan maamulka Somaliland markasta in xabad joojin iyo wanaag iyo nabadgelyo ayay sheegaan, iyada oo ay xusid mudan tahay magaalada inaan wax loola hadhay haba yaraatee aysan jirin. Waxaa la sheegay ku dhowaad 2000 oo guri in la burburiyey intii madaafiicda lagu garaaya magaalada Laascaanood. Waxaa la diiwaan geliyey dad gaadhaya 200,000 inay ka barakaceen magaalada. Waxaa la dilay dad ka fara badan 200 oo qof oo shacaba, tiro kor u dhaafaysa, halka 900 oo qof ee dhaawacyadu ay kor u dhaafeen oo ay tirada kunka ay gaadheen, sida ay sheegeen dadka deegaanka iyo sidoo kale guddiga 33-ka ah ee loo xilsaaray arrimaha gobolada SSC. Waxaa kaloo xusid mudan iyadoo arrintaasi ay taagan tahay magaalada Hargeysa, Burco iyo Gabiley waxaa laga abaabulahaya habeenadii lasoo dhaafay mudaharaadyo lagu taageeraya xasuuqa dadka shacabka. Waana arrin la yaab leh, waana arrin uguba oon la arag. Dad intii guryahoodii loogu tegay oo guryahoodii lagu weeraray oo 15 sano caburis iyo cadaadis iyo in haldoorkooda la laayo lagu samaynayay, markii arrintaasi ka gadooday ay diideen xabad iyo rasaas iyo madaafiic iyo duqeyn iyo barakicin laysoogu daray, haddana in Hargeysa maaragta waxa weeyaan loogu dabaaldego oo maaragta waxa weeyaan lagu faraxsan yahay laguna taageeraya xasuuqaasi.
Waa waxaan caqliyadda saliimka ah iyo caqliyadda dadka ee waxgaranhaya midna aan galahayn, waana nasiib darrada inteeda lag. Inkastoo arrintaasi dadka ku dhaqan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan Hargeysa iyo siiba magaalada Burco, ay qaarkood ay ka hor yimideen oo xalay oo kale mudaharaadyo arrintaasi looga soo horjeedo ee ay ka dhigeen qaybo ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Burco, haddana waxaa nasiib darraa maamulka Muuse Biixi in dadka xataa maskaxdooda uu ku ciyaarhayo oo dadka ay xasuuqayaan ay welibana ugu darhayaan inay ku mudaharaadaan oo ay u dabaaldegaan laynta iyo xasuuqaas. Waa wax fajac la noqotay guud ahaan bulshada Soomaalida iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Wixii kasoo biray umuurahaasi guracan iyo maamulka SNM ee hadda isagu neeftu ay ku dhegan tahayba, barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Intaa barnaamijka mid lamid aan kula kulmaynana, waxaan iga tagaynaa isoo noqo dambe.